Guddiga gacan ku haynta Masjid Jaamaca Maqfiri ee ku yaala magaalada Boorama ayaa waxaa la daafuray qaybtii ugu horeysay ee dhismaha masaajidkaasi, waxaana lagu qabtay munaasabada daafurka isla masjidka. Waxaa kasoo qayb gala culimaaudiin, salaadiin, uqaal iyo waxgarad iyo weliba dadka degan xaafadda uu ku yaala masjidkaasi. Dhammaantood waxa ay carabka ku adkeeyeen inaan khayrka laga shaqaysto, masjidka qaybaha u hadhay ee u dhimana lasoo dhiso, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Jaamiculmaqfira muddada uu socday ama wakhtigii la bilaabay maanta waxay maraysaa sanad iyo 8 bilood. Ilaahay fadligiisa masaajidkaasi isagoo mawlaca ayuu maanta inoogu beddelay midkaa waasaca ah ee ballaadhan ee ummaddii ciddii wax ka geysatayba ay maanta ku farxayso.
Nooc kastaba ha ahaatee, waxa weeyaan muslimiin baa dhistay, annagu ma anaan dhisin, caguhu ma kasi socon. Marka intii dhistayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxa weeye waxaan ka dhiman oo iminka ka dhiman minaaradihii, dee inkastoona miskiinku qabyo beelinna marnaba, waxay daynahoo lanagu leeyahay 13,500. Intaasina muxsiniintii marka horeba dabooshay ayaan ka sugaynaa inay noo daboosho.
Runtii maxaan ku waxa weeye Ilaahay subxana watacaala ayaa mahad iskale. Beydkii Ilaahay ayaan dhex joognaa. Bulshada uga maxaan ku waxa weeye waad ugu baaqdeen inay beydka Ilahay wax ku soo darsadaan. Maantana maadaama ay qabyi jirto, waxaan mar labaad ku celinaya ganacsatada iyo cid kastaba in maxaan ku raxa masaajidka oo maxaan ku raxa xoogay qabyay maxaan ku raxa weli kasii jirto, haddana maanta gudihiisa aad iyo aad loogu farxaya. Markaad maxaan ku raxa weye maanta eegtaan, waxaan ku baaqayaa maxaan ku raxa weye ugu baaqayaa ganacsatada iyo cid kastaba inay maxaan ku raxa beydka Ilaahay wax kula soo baxaan.
Ilaah waxaan ka baryaynaa kulankaan iskugu nimid ee masaajidka furitaankiisa Ilaahay inuu inaga abaaliyo. Niyaddeenna waxaan ku haynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyo. Waxaan ku haynaa masaajidkaas waxaa ka dhiman in la dhammaystiro, dayntaana in la bixiyo. Horey waxaa loo sheegay dee dadkii masaajidkan jagada baxshay iyo intii bilowday khayrka iyo intii kale Ilaahay soo diray, dee nin walba uu ku soo shubaya wixii Ilaahay maaragtay waa maaragtay Ilaahay u sakhiray inuu ku darsado khayrkaa. Horaa loogu duceeyey, mar kalena waan u ducaynaa. Jazaahum Allahu khayran baa leenahay cid kastoo wax ka geysata ama cid kastoo horay wax uga geysatay iyo inta imika niyeysanba Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Kolley masaajidku hadda dabaqii dhulka wadankiisina waa la qurxiyey, aad buu fiican yahay. Waxaase na sugayahay qaanta lagu leeyo la bixiyo iyo wixii kamaaliyaad ee ka dhiman hadda gudaha ka dhiman oo lasii dhammaystiro, deedna marka dambe lagu xijisiiyo manaarado qurux badan iyo dabaq kaloo la saaray iyo ayaa maaragtay loo sii baahan yahay oo kolleyba in la wado. Marka ciddii lacagteeda meel qurux badan la rabtaay waa inay hadda ku soo darsataa gudiya dabadba inuu masaajidkaasi weli socdo dhismihiisu ay ogaadaan oo calalaqal horta bal dabaqa koowaad in la saaro, minaarado waaweyn oo dhaadheer oo qurux badan in loo sameeyo ayaa maaragtay loo baahan yahay.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Waxaan ugu bishaaraynaynaa oo naqashiinaynaa dadkii wax ka geystay masaajidkan, kuwii jagada bixiyey iyo kuwii lacagta gundhiga ah bixiyey oo gabadhaas ay ugu horrayso, iyo intii kale ee dhawaqii culimmada iyo guddidii wareegaysay ee wax ku soo bixiyeyba. Waxaan leenahay lacagtiinnii meel wanaagsan bay gashay. Maantana masaajidkii oo furan oo aad u qurux badan oo masaajid weyn oo jaamica ayaan joognaa. Qofku mudhihiisii marka uu arko, camalkii uu sameeyey mudhihiisii marka uu arko, waa wax aad iyo aad u wanaagsan runtii.
Horta waxaan aad iyo aad runtii aan ugu ducaynaa magaraysa ayaan leeyahay miisaanka xasaanka laynagu daro. Maxamed Nuur Kaahin oo ahaa ninkii horeeyey bixiyey jagada, waxa weeye waxaan leenahay miisaan aakhir Ilaahay baa jisaaysiiyo. Muxsiniintii kale ee lacagaha la baxdayna waxaan leenahay Ilaahay buu jisaaysiiyo, intaa doontaan ma lahaado.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إله baa mahadda Ilaahay noo sakhiray masjidka dhisidiisa, tawfiiqii hore iyo itmaamkuba Ilaahay subxaana watacaala uu mahadsan yahay. Waxaan halkan uga ducaynaynaa dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb galay, si gaar ah labadii qof ee ugu dhigay oo ah ninkii jigada bixiyey Maxamed Nuur Kaahin iyo gabadhii maxay hayday maaliyaddii ugu horreysay deeqday. Waa si gaar ayay ka yihiin dhammaan dadkii muxsiniinta ee ka qayb galan, ajriga way wada leeyihiin.
Yaraysanaya ama nin walba Ilaahay intiisa uu siin. Annaguna halkan waxaan baa uga dirayna dadka muxsiniinta, ama ha ku joogaan magaalada gudaheega ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Bal awalan masaajidka waad arkaysaan, saddex arrimood buu masaajidku u baahan yahay. Laba masaajidada kale kula siman yahay, midna isagay gaar u tahay. Laba masaajidadu kala siman yahoo masaajidada badan oo minaarada lahayn baa jira, masaajiddo badan oo awqaaf aan lahayn baa jira. Midna isagay u gaar tahayoo cidhifkaabaa la haystaaba, dayn cidhifka iyaabaa la haystaa.
Si kastaba ahaatee, daahfurkan masjidka ayaa ah qaybtii ugu horeysay, iyagoo ay qaybaha dambena ay yihiin kuwo qabyo ah. Baaq cod dheer iyo cod gaabana u dirayaan guddiga gacan ku haynta masjidkaasi dadka muxsimiinta ee khayrka jecel. Waa Samiixa Maxamed Cilmi, Star TV, Boorama.